Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono arrinta ku saabsan hubka magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayba in SSC hubkaasi loo waday. SSC na arrintaasi waa iska fogeysay, balse laakiin waxaynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa jawaabta ka timid SSC iyo welibana in qorshaha xildhibaankaasi uu yahay qorsho Muuse Biixi uu ka dambeeyo oo Muuse Biixi uu garabsiinayo, sida ay ku jawaabeen SSC Khaatumo. Dhinaca kale, maxaa isku soo beegay in dowladdu ay sheegto in ay hubkani loo waday kooxda argixisada Al-Shabaab, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana ay sheegaan in SSC Khaatumo ee loo waday, SSC Khaatumana ay arrintaasi ay ku macnaysay garab lagu siinhayo kooxda SNM ee maamulka Muuse Biixi uu hogaanku hayo ee Somaliland sheegtay ee se fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa? Waxaynu ognahay in iskudayo fara badan iyo dadaal iyo juhdi iyo dhaqaalo badan uu Muuse Biixi iyo qolyaha dabada ka riixaya taageerayay ay ku bixiyeen in shacabka gobolada SSC ee dulmiga lagu hayo inay ku shaabadeeyaan kooxda argixisada caasimadii Soomaaliya. Marka arrimaha lagu qabanayo, in dowladduna ay marka hore ay arrintaas sii sheegtay, xildhibaano kalena ay iyaguna ay ku tilmaamaan in hubkaasi ay iska leeyihiin SSC, waxay muujinaysaa weli in lala daba taagan yahay sidii mar uun fursad loogu heli lahaa, dunidana looga dhaadhicin lahaa in shacabkaasi deegaanadoodii iyo guryahoodii la duminhayo, deegaanadoodii lagu soo weeraray, lagu xasuuqay, lagu barakiciyey, in mar uun qeylkii loogu heli lahaa, lagula dagaalami lahaa arrintaasi. Haddaba saameynta ay yeelanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaad moodaa, maadaama horeyba loogu eedeeyey in ay xagaldaacinayaan halganka SSC, ergeygii uu magacaabay uu yahay ergey maaragtay dhinac u xaqlinaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxda Muuse Biixi taageerhays ay isku wada dhinac yihiin, in maantana Muqdisho looga raadiyo shaabad argagixiso waa wax nasiib daraa. Marka arrintaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaan dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaraalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Dayax ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi Muqdisho lagu qabtay inay lahaayeen SSC. Aad la wada socotaanna, hubkan dowladdu waxay ku sheegtay hub laga qabtay kooxda argixisada, inkastoo ina dowladdu lafteedu ayna soo bandhigin oo sidaan barnaamijkeennii horeba kaga hadalnay ay arrimo fara badan ay ku gadaaman yihiin oo ay su'aalo weli ay ku gadaaman yihiin. Waxaana la sheegay in hubkan uu ka ganacsanahayay ninka la dhaho 30 jin 30 milyan oo maaragtay arrimaha dhaqaalaha wakiil uga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay in weli hawshii mudaxileedkii hore uu kusii jiro ee maaragtay in dhaqaalo gaara ay ka samaystaan maaragtay mudaxileedka inta ay joogaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, akoonno gaara oo dhaqaalo ugu soo dhacana ay maaragtay ay leeyihiin. Haddaba arrintaas waxaa ka jawaabay oo si adag uga jawaabay SSC. SSC waxa ay sheegeen in uu been ka sheegay xildhibaankaasi, yahayna nin u xaglinhaya dhinaca Muuse Biixi. Sheekooyinkii intii dagaalku socday ee argagixisa aanu kula dagaalamayna Laascaanoodna, sheekadaasi in weli maaragta waxa weeyaan qiil loo sii raadinayo. Waxa uu sheegay afhayeenka guddiga 33-ka oo isagu arrintaasi ka hadlay in aysan shaqo ayna ku lahayn baahi maaragtay Muqdisho ay hub uga soo dejistaan, xataa hadday inay hub soo dejistaan ay u baahdaan inaysan jirin. 1000 kilomitr wax ka badan bay noo jirtaa ayuu ku jawaabay. Umana baahnin, haddii xataa aan u baahano deegaano kale oo Nugaal ay ka mid tahay baa waxa weeyaan noo bannaan oo aanu kala soo degi karnaa. Marka waxaa xusid mudan, haddii u baahdaan Boosaasay kala soo degi karaan, waxa weeyaan dekado kale iyo deegaano kale oo maaragtay waxa weeyaan xataa deegaanada gobolada SSC ba meelo ay doomi kusoo xidhaan oo hub ay kala soo degaan ay heli karaan. Marka waxay ku jawaabeen inaysan hadda u baahnayn, ma iyagu ayna lahayn arrin maaragtay lagu ragaadinhayo sheekadii Muuse Biixina weli qiil loo sii raadinaya si dadkaasi mar uun Al-Shabaab iyo argixiso loogu shaabadayn lahaa, maadaama mar kasta maamulka Muuse Biixi uu isku dayayay in Laascaanood dagaalka ay ka wadaan inay u bedelaan dagaal ay argixiso kula jiraan, maadaama shacab ay ku xasuuqayaan ay yihiin. Laakiin dunida oo dhan ayaa maaragtay arrintaas ku gacan saydhay. Hay-adaha xuquuq aadamiga ee halkaasi maaragtay tegey ayaa maaragtay waxa weeyaan caddeeyey mowqifkoodana ku sheegay inaysan wax argagixiso halkaasi ka dagaalamaynin. Dowladaha maaragtay ugu tukan weyn ee argixisada la dagaala ayaa sheegay, maamulka Muuse Biixin xaqiiq ahaan loogu sheegay. Waxaa kaloo xusid mudan, Muuse Biixi maamulkiisa wuxuu yidhi waxaanu ka difaacaynaa argixisada Jabuuti iyo maaragtay iyo Etoobiya.
Waxaa kaloo xusid mudan in isla Itoobiyadii ay dhaheen argagixisaanu ka difaacaynaa inay haddana ay ku eedeeyeen inay dagaalka qayb ka yihiin. Waxyaabahaas marka waxyaabihii soo dhacay bay ahayd ee mararkii hore la maqlayay. Weli marka dad u xaqlinhaya oo u sacabatumhaya inay jiraan ayaa muuqata. Muuse Biixina dhaqaalo badan ayuu ku bixiyey, sheekooyin badan ayuu abuuray intii dagaalkaas socday. Sheekada Irir Samaale oo kale, inkastoo la aaminsan yahay sheekadaasi inay kasoo bilaabantay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, lana aaminsan yahay meeshii lagu soo xidhay dagaalka Laascaanood xarkihiisa iyo maaragtay meeshii laga soo abaabulay inay tahay. Marka arrimahaas ayaa muuqda. Dhinaca heer federal markaad fiirisid, halgankan masaalix siyaasadeed oo kale ayay maaragtay ka raaceen. Midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna dana akshaqasa ayaa uga qiimo badan wixii loo dhaariyey ee sharcigu farahayay ee ahaa in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyana. Madaxda dalka ugu sarreysa waxaad moodaa inay aysan juhdi iyo dadaal iyo rabitaantoona aysan u haynin. Wasaaraha Soomaaliya oo isagu xataa matalaadda kursiga uu ku fadhiyo ay qayb ka tahay gobollada ACC ayaa waxa uu ku tilmaamay in la cabaadhayo oo la qaylo dhaansanayo, durbaan qabiil la tumanayo. Waxaa kaloo xusid mudan ku-xigeenkiisu waxuu si cad ula saftay Muuse Biixi oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo, matalaadda kursiga uu ku fadhiyana uu ku matalo. Waa nasiib darro marka haysata. Wuxuuna garan waayey ra-iisul wasaaruhu in uu dhaho war cidda dulmiga iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo madaafiicda iyo guryaha duminaysa dadka barakicinaysa, ciddaasi inay dagaalka joojiso. Waa nasiib darro marka haysata madaxda madaxweynaha marka laga soo bilaabo iyo inta ka hooseysa. Waxaad moodaa halganka SSC iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaysan muhiim gaar u hayn. Mar kastana Muuse Biixi kolu dhaqaale adeegsado, wuxuu adeegsanayaa xildhibaan hadday noqoto iyo haddii ay noqoto niman odayaal iyo oday dhaqameed sheeganhaya, inuu hadba sidii uu mar uun fursad ugu heli lahaa dadkaas in argixiso looga dhigo oo dagaalka uu ku hayo, xasuuqa uu ku hayo, barakicinta uu ku hayo, welibana uu taageero ugu raadsan lahaa in ay aad u jeclaan lahaa. Marka laakiin wacyiga iyo waayaha jira iyo waktiga ayaan arrintaasi maaragtay marnaba hirgelinahayn. Dadka ACC na waxaad moodaa in ay dad si weyn arrimahaas ula socda ay yihiin. Marka jawaabta SSC Khaatumo iyo xildhibaankaasi oo ay ka dalbeen inuu marka u horeysa raaligelin ka bixiyo arrintaasi, iskana fogeeyeen sheekada maaragtay in mar uun Al-Shabaab maaragtay lugaha loo geliyo, leanna haddii hadda ay arrintaas dee sida ayagu jeclaan lahaayeen, annagaa lahayn hubkaa noo lasii daaya ay dhahaan, iyagii Al-Shabaab baa maaragtay wada shaqeeya ayay meesha noqonaysaa oo sheekadii Muuse Biixi ayaa iib loogu helahaya. Waxaa kaloo xusid mudan, annagu ma nihin dad ku xadgudbaya xataa cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya ayaa ka mid a jawaabta dhinaca SSC Khaatumo. Marka si loogu raadiyo, maadaama dunidu aragtay dhibaatada ee taalla Laascaanood iyo dhibaatada maamulka Muuse Biixi, sheekooyinkii iyo maaragtay propagandadii Muuse Biixina ay gedmi weyday, weli waxaad moodaa in dad usii propagandaynayo arrintaasi si uunina u iibiyaan raba inay jiraan. Waa nasiib darro marka haysata xildhibaanka maaragtay isaga deegaanadiisii bay Al-Shabaab ay ka talisaa, Al-Shabaabna maaragtay waxa weeyaan ay godoon ay gelisay, maamulka deegaan ahaan uu ka soo jeedana uu godoon geliyey, dowladduna ay godoon gelisay. Marka taa inuu ka hadlo oo taa wax ka qabtaa fiican. Deegaanada laga soo doorto waa Ceelbuur iyo deegaano kale iyo deegaanada hoos yimaadee xildhibaan Dayax taama wax ka qabto. SSC hadduusan wax tari karin in uu Muuse Bixi propagandadiisa uu maaragta waxa weeyaan uu garab ku sii siiyo, waa wax laga qurux badan yahay. Xildhibaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo dhan baad xildhibaan u tahay, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban baad xildhibaan u tahay. Si gaara deegaankaaga ku aad usii matashaa oo deegaanka deegaan doorashadaadu ay tahay ee matalaada kursiga aad ku fadhid ayaad matashaa si guud. Marka haddaadan ummadda Soomaaliya wax dhibaatada ku ah aadan sheegi karin kana leexan karin, waxaa kuu fiicnay inaad bal deegaankaaga wax ka qabato, hoos aad arrimaha adiga gaarka ku ah iyo deegaanka sida gaarka uga soo jeedid in aad wax ka qabatid. Laakiin dad dhibaatada haysata dunida oo dhan ay og tahay in aad welibana ugu sii dartid kii wax dhibaateynayay, waxa uu jecel yahay, waxa uu jeclaan lahaa in ay u dhaqan gasho, inaad aad maaragtay aad ku tilmaantid oo aad argagixisada uu jeclaan lahaa in maaragtay lagu shaabaday SSC aad adiguna dariiq u sii raadisid. Arrintaas waxaa u muuqataa inay dhinac ka raran tahay, laftaaduna aad moodid in dadka arrimahaasi ula ugu xaqlinhaya Muuse Biixi ee garab ku siinaya ayaa u muuqata sida ay kuwa jawaabeen SSC Khaatumo. Wartaas wixii kasoo bira qeybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, waxaan idiga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.